Waaxda labaad waa horumarinta kaabayaasha waraabka, oo waaxdan waxay qaabilsan tahay markay waaxdan designada soo diyaarisa kadib, waaxda kale inay ka shaqaysaa projectyadii, mashaariicdii waraabka fulintoodii, qandaraasyadii hadday noqoto, dabagalkoodii, ilaa iyo dhismaha laga dhammaystiraya kaabayaasha waraabka ah ayay qaabilsan tahay. Waaxda saddexaad waa waaxda maamulka goobaha waraabka. Markii daraasaad laga tago, mashruucii waraabka fulintiisana laga tago, waxa soo raacay shaqee la qabanaya kaleenta waxa weeye in mustaqbalka maamul loo sameeyo goobaha waraabka, la dayactirkoodii la sameeyo, laga shaqeeyo oo maamulkoodii, dabagalkoodii ay ka shaqeeyaan waax baa qaabilsan. Waaxda afraad waa waaxda horumarinta bulshada, oo waan ognahay goob waraabo kastoo samaynaba waa bulshada ka faa'iidaystayaasha bulshada weeyaan cidda loo sameynaya, iyaga lagu talagalay. Waaxdani waxay qaabilsan tahay marka bulshadii ka faa'iidaysanaysa goobaha waraabka diyaarintooda, iskudubaridkoodii, iskaashatooyinkoodii, la shaqayntoodii, tababaradoodii iyo wacyigelintoodii ayay qaabilsan tahay. Afartaa waaxood waa waxyaa ugu muhiimsan marka laga tago waxyaha taageerada ee la wadaagno xafiisyada kale.
Halkan waxaan ku daabacnay magaca xafiiska. Halkaasna waa logoda xafiiska oo dusha kaga daabacan yahay magaca xafiisku, wuxuu turjumayo iyo shaqooyinka uu qabto. Qolkani waa qolka uu ku shaqeeyo wasiirka xafiisku, waa madaxa xafiiska, waa bureau headkii, waa qolka 14aad.
The Bureau also utilizes Global Sustainable Development Goals, also known as SDG.
Barnaamijka yoolasha waara, horumarinta yoolasha waara aan gacanta ku haynaa, wuxuu xoogga saaraa afar component ama afar qaybood oo muhiima.
The head of the Bureau, His Excellency Mr. Mohammed Fatah Mohammed, articulates the four major works that the Bureau involved.
Oo midda koowaad ee ugu muhiimsan ee xafiiskan u taagan yahay waa qaybta waraabka. Mashaariic fara badan oo waraabka saddex qaybood baan u qaybin karnaa xafiiska intuu gacanta ku hayo. Wax waa mashaariic waraab oo dhammaaday oo bulshadii ay ka faa'iidaysato, oo goobo waraab leh ilaa 13,600 iyo dheeraad hektaar ayuu maamulkeeda gacanta ku hayaa. City ha noqoto, Shabeelle ha noqoto, goobo kale ha noqoto, ayuu gacanta ku hayaa. Goobahaas wax soo saar kala gedisan baa laga sameeyaa. Qaybo webiga bay ku yaalaan, qaybana waxay ku yaalaan biyaha dhulka hoostiisa ka soo baxayo, City meelahay ku taallo oo kaleenta ayuu ka shaqeeyaa. Qaybta labaad waa mashaariic waraab oon weli dhammaanin oo socdo, oo markay ugu yartahay lix toddoba projecti oo mashaariic waraab ah ayaa socda hadda. Gobolka Liiban haddaan kasoo bilowno oo kale, mashruuc xeerka dhexa ah oo ku taalo degmada Doolo Ado, Suuf qabalaha la yidhaah, 400 hektar oo ku yaala oo 40% meelaha marayo gacantaan ku haynaa. Degmada Jarati ee gobolka Afdheer, laba mashruuc oo qabalaha Dhiibata la yidhaah iyo qabalaha Darasalaam la yidhaah, iyana mashaariic waraab oon ka wadno ayaan gacanta ku haynaa. Iyo Xoob oo ka tirsan gobolka Erar, mashruuc waraab oo gacanta ku haynaa oo gabagaba maraya asagoo mar dhow inaan wareejina aan rabno. Harawo oo gobolka Faafan ka tirsan, sidoo kale mashaariicda waraabka ee gacanta ku haynaa ayay ka mid tahay. Goobaha waraabka ee kaleentana waataan sheegnay, mashaariicda waraabka ah waa kuwa socda hadda sanadkan oo 2014-kii. Marka la fiiriyo aan daraasaad fara badan samaynay deegaankeenna gudihiisa meelaha waraabka uu ka suurtoobayo, waxaa noo suurta gashay miisaaniyaddeena kooban inaan gelino 13 mashruuc oo waraab ah. 13-ka mashruuc, sideed mashruuc oo ka mid ah maanta waxay ku jiraan geedi socodkii iibka ayaa gabagaba marayo. Waxaana ku rajaweynaya mar dhow inay contractorka guuleysta gacanta inta laga geliyo ay samayn doonaan. Dhowr ka midaane bishan February ama bishan March bilowgeeda inaan soo dhejinaan ku rajaweynaa hadduu Ilaa yidhahdo. Goobahaas waa goobo aan isleenahay 4,000 iyo dhowr boqol oo hektaar weeye. 2016-ka aakhirkeeda gabagaba intay noqoto bulshada inay ka faa'iidaysato ayay noqon doontaa. Waxaa intaa dheer, waxaa garab socdo daraasaadka aan ku ogaanayno goobaha waraabka uu ka suurtagelayo. Waxaa ka horeeya horta taas gobolka City iyo gobolka Shabeelle, wasaaradda federaalka ee waraabka Qayb ahaan mashaariicdan ku hayno oo ballaarin iyo dayactir ku samaynayaan Shiniil oo kale, gobolka City, degmada Shiniile iyo degmada Hadhagala qaybo ka mid ah, 6000 oo hektaar ayay wasaaradda federaalka 2 bilyan ku dhowaad ku bixinaysaa iyana, oo goobaha waraabka bulshada in lasii ballaariya noqon doontaa. Gobolka Shabeelle, degmada Beercaano, galbeedka Goday, mashruucaas 7600 oo hektaar ayaa iyaganu meel fiican maray, oo sanadkan intuusa dhammaanay aan ku rajo weyna in la gabagabeeyo iyana laga faa'iidaysto. Waxa intaas soo raaca waxa weeyaan daraasaadka iyo naqshadaynta goobaha waraabka ee mustaqbalkaan rabna in miisaaniyadda la geliyo. Labay isugu jiraan: waxna wasaaradda federaalka waxay qabataa, waxna waa annaga gacanta waxaan ku haynaa. Isugeyna bulshadeena inay ka faa'iidaysataan ku tala jirnaa. Koonfurta Goday oo Cadaadle ay ku jirta 20,000 oo hektaar, Qalaafo oo gobolka Shabeellaha 41,000 oo hektaar, Gannaale qaybtiisa hoose oo labada Doolo, Dolo-Ado oo gobolka Liban iyo Doolobay oo gobolka Afdheera iyo 100 Mayo oo gobolka Liban ah, afartaa degmo isku, saddexdaa degmo isku xidhan, 38,000 oo hektaara iyana daraasaadka gacanta lagu hayaa. Qarsadhuula iyo Dheka Surta iyana daraasaad ayaa ka socdo oo 12,000 oo hektaar. Daraasaadka marka la dhameeyana sanadada soo socda miisaaniyadda in la geliyaan ku rajo weynaa. Waxaa sidoo kale daraasaadkeeda uu dhammaaday Jarati, Ganaale qaybteeda sare, Oromiya aan dariska la kalanahay. Waxyaalahaas waa goobaha waraabka bulsho aad u fara badan ay ka faa'iidaysan doonto saan ku rajo weynahay. 2016-ka meesha lagu gaadhaa aakhirkeeda ilaa 17-ka bilowgeeda 200,000 oo hektaar ku dhowaad ayay noqon doontaa goobaha waraabka ama daraasaadka laga sameeye lu dhammaystiray ama maye mashaariicda ay ka socoto ama laga faa'iidaysta ayay isugu jiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Halkan waa waaxda horumarinta bulshada. Waaxdani waa waaxda maamulka shaqaalaha.